Assalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid, dhammaantiin baa idin salaamaya. Halkan waxaan ku bilaabaynaa embryology-ga ama barashada ahun uurku jirta ama ilmaha uurka ku jira samaysankiisa bilow ilaa dhammaad baynu kaga hadli doonaa. Marka waa taas. Marka qaybtan waxaan kaga hadli doonaa toddobaadka koowaad ee uurka, xilliga uurka bilowgiisa. Waxaanu ka hadli doonaa marka fertilizationka, bacriminta siday u dhacayso. Halkaasaan kasoo bilaabaynaa. Waxaa ku xigaya nidaamka qayb qaybsanka ah ee unugyada koowaad ee ay ka bilowmayaan ugxanta iyo marka ay isla falgalaan manidu, unuga koowaad ilaa qaybsanka ay sii gelayaan oo la yidhahdo cleavage, iyo kama dambays oo ah abqaalanka oo waxyaa maaragtay bacriminta dhacday unugyada kasii samaysmay ayaa lagu abqaalayaa makaanka dhexdiisa si uu halkaa uga sii socdo samaysanka ilmuhu. Marka aynu ku soconna marka hore waxaa dhacaya oo koowaad waxa weeyaan haweeneyda maskaxdeeda waxaa laga soo deynayaa, gaar ahaan hypothalamusku waxa uu soo deynayaa hormoon amraya hypothalamuska, kaasoo lasoo deynayo luteinizing hormone, oo marka waxa weeyaan haweeneydu marayso maalinta waxay ahayd toddobiyo 14aad caadadeeda. Marka luteinizing hormonekaas ama LH kaas waxa uu sababayaa in uu soo daayo ugxansiduhu ugxantii. Halkaa mar haddii ugxantii lasoo daayey, haddii haweeneydu markaa ay la kulanto ninkeeda, waxa ay noqonaysaa in ay iyaduna manidii xubinta taranka ay kasoo gasho ilmasidaha, iyada oo sida u soconayso gaadhaysa halka la yidhaahdo ampulla, oo ah un marinkaas ama tuumbadaas afkeeda hore halka ay ugxantu kasoo gasho ayay ku kulmayaan. Ugxantii iyo manidiiba halkaa ku kulmaya. Kulankoodana waxaa la oranayaa waa bacrimin baa dhacaysa ama fertilization weeyaan. Sidaasu marka bacriminta markay ku dhacdo, marka manida afkeeda waxaa la acrosome. Acrosomtu waxa ay ku wadataa enzymeyo burburinaya ama u banaynaya meel ay ka gasho ugxansida, gaar ahaan qeybta guud ee la dhaho corona radiata. Marka qeybta unugya corona radiata cells baa ku daboolan. Ta kusii xigta ee ugxansidaha lakabkiisa labaad waxaa la dhahaa waa zona pellucida ayay bay noqonaysaa, pellucida. Marka adu markay gudaha gasho ayay waxay kusii maaragtay kusii daynaysaa ama meeshii la falgelaya 23-ka chromosome ee aabbaha ayaa waxa ay la midoobayaan 23-ka hooyada ka imanaya. Waana maalinta koowaad. Waxaana loo idhaahdaa marka ay isla falgalaan labadaasi 26-kaas ay noqdaan zygote baa la oranaya. Marka maxaa ku xigaya? Waxaa ku xigaya waxa weeye inay sii socdo, horumar sii sameeyaan ama cleavage waxa la dhaho sameeyaan. Qaybsan baa ku dhacaya. Marka hal unug oo kale markaa yihiin, qaybsan baa marka ku dhacaya, labay noqonayaan marka oo la yidhaahdo maaragtay laba unug bay noqonayaan oo blastula ah. Way sii soconayaan. Marka saddexaad marka la gaadho waxa ay sii noqonayaan afar unug, kuwiiba iyaguna sii qaybinaya. Marka cleavage waa qaybsan ayay sii qaybin, afar bay noqonayaan oo iyaguna afar unug oo blastula bay sii noqonayaan. Waxay socoto marka afaraad la gaadho wax aad bay u badanayaan, 16 ilaa 32 weeyaan. Waa la yidhahdaa waxa weeyaan marka unug bay noqonayaan oo qaybsammay. Waxaana loo yaqaanaa morula. Oo morulahaas way kasii soconaysaa. Qaybsankaas waxa loo maxay noqonayaa qaybta dambe sii samaysmaysa waxa la yidhahdaa blastocyst. Marka blastocystigu wuxuu uga kooban yahay laba qaybood, oo qaybta hore waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa embryoblast ayay u kala qaybsamaya iyo trophoblast. Embryoblast maxaa tahay marka? Waa qaybta uu ka samaysmayo ilmaha isagu, ilmaha laftiisu. Embryo waata ku jirta marka, blast waa unugyadii. Trophoblastuna waxa weeyaan waa qaybta nafaqada wey ay noqonaysaa. Waa qaybta maxay noqonaysaa marka?
Waa qaybta placentada ayay noqonaysaa, ama mandheerta af Soomaali lagu yidhaahdo. Waa qaybta mandheertu ka samaysmayso weeyaan. Marka haddaba ay sii socoto halkaa haddaa la dhaafay, waxaa la gaaraya marka xilligii uu abqaalku samaysmayey. Qaybtan soo samaystay blastocystiga ayaa wuxuu la falgelayaa ama uu dhex gelayaa oo maaragtay dhuumaha u dirsanaya isla lakabka ilmasidaha. Oo muxuu sii qaybsamaya marka? Isagana wuxuu u qaybsamayaa kow tii ahayd trophoblastiga laba u qaybsamaysa, oo waxay u qaybsamaysaa size waxa weeyaan cytotrophoblast, waa qaybtaas unugyadaas sare ee wareegsan buu noqonayaa, kuwada wareegsan, iyo syncytiotrophoblast ayay noqonayaan. Marka syncytiotrophoblastigu waa tan sidii xididadoo kale la gelaysa dhanka iyooyin muruqa makaanka ama qaybta gudaha la dhahdo endometria ayay lakabka koowaad ee makaanka ayay la falgelaysaa, ayay maaragtay xididada. Waa sababtan u leeyahay waa abqaal, ma garanaysa, ayaa imanaya implantationki waa halka ka bilowmayo. Oo haddii aad dee weli wax beertay, waxaa jirtay marka wax la beerayo, tusaale inaha tamaandho kale, iniinteeda meel lagu shubaa, markay soo biqisho, biqilkaasay laba caleen noqoto ayaa la qaadaa, ama ay hadday doonto kasii weynaan kartaaba. Inta daba lasoo qaado marka hore way fara badan yihiin moogti, waayo tamaandhada iniyaheedu aad bay u fara badan yihiin. Dabeetana waxaa kasoo baxaya malaayiin geed baa dee soo baxaya ama boqolaal. Dabeetana waa la kala qaadqaadaayo meelaha lagu rirridaa. Markaas sidii oo kale weeye tanoo waxay soo kordho soo kordho halkan imanaysaayo, waxa lagu riday marka waxay noqonaysaa makaankii meeshii uu ku kori lahaa ilmuhu uu dee xubnihiisu ka samaysmi lahaayeen, ku samaysmi lahaayeen. Nafaqadana siduu geedka dee marka loo geliyo dhulka xididada uu halkaa uga helo nafaqada, ayay tanna waxaa loo yaqaanaa syncytiotrophoblastigu ay u tahay xididadeedii oo kale. Marka waa halka nafaqada ay ka helayaan. Taasina waa taas oo dhiigga hooyada iyo halkay ka kulmayaan weeyaan taas. Qaybta kale iyaduna embryoblastigu iyadu halkeedaasay taagnaanaysaa, laakiin dee koritaanka markaa bilowmaya waynu arki doonaa qaybaha usii qaybsamayaan. Qaybta kale ee la yidhaahdo blastocyst cavity ama waxa weeye blastocyst unit waa qaybtaas amniotic sac ama maaragtay dareeruhu ku jiri doono. Marka waa taas halkaas weeyaan qaybtan. Saasaana waxa ku bilowmaya maalinta lixaad waxaa la yidhahdo implantationka weeyaan. Oo implantationka wada wanaga sheegayno waxa weeyaan un abqaalidaas ama halkaa lagu abqaalayo ama ay ka bilowmayso, waa bilowgii marka, maaha wax dhammaaday. Implantationka way ka hadli doonaa, muddo dheer bay sii soconaysaa intay sii bedbedelayso. Week labaad iyo ilaa sideedaad waa ka hadlaynaa. Marka waa intaas qaybtan kusoo koobaya wiiga koowaad ay ku dhammaanayso ilaa abqaalidaas. Marka maxaa ku jira aan kusii dara taasi waa markay caadiga tahay. Maxaa dhici kara marka? Waxa gaar ahaanna aan idhahda qaybtan syncytiotrophoblastigu maalinta lixaad waxay soo daysaa hormoonka la yidhaahdo HCG-ga, human chorionic gonadotropic hormonka weeyaan ayay soo daynaysaa. Oo muxuu yahay? Waxa weeyaan waa hormoonka lagu ogaado inay haweeneydu uur leedahay. Markaasa la ogaan karaa. Maxay usoo daynayaan? Waxay usoo daynayaan inay fariin u dirayaan ugxansidaha ayay u dirayaan fariin. Okay, kaas oo la rabo in la sii wado in la soo daayo progesterone. Progesterontuna waxa ay bilaabantaa mar walba markan ovulation dhaco ka bacdiga ayay bilaabantaa, oo corpus luteumka la dhahdaba maaragtay ayaa soo daynaya. Kaasay markaa fariin u dirayaan oo ay ku leeyihiin sii wad progesteronta si makaanku uu u dhismo, dhiig uu ku dhismo, sidaana ay dee u helo ilmuhu meeluu dee qabsado ilmaha samaysmi doonaa. Marka badanaa dumarka qaar waxaa ku dhaca halkan oo kale in aybay qabsan weydo, sidaana ay ku waayaan ilmihii. Markaa iyada waa ka hadli doonaa. Dhanka kale waxaa jira samaysanka laftiis bilowgii hore halkan kasoo sheekeynaynay hore, Ampullada oo kale marka ay ku kulmayeen. Mararka qaar baa dhacda in ay manidu ka dheerayso waqtigeeda, dabeetana ay kula kulanto ugxanta marka saa usoo daayo, dabeetana wuxuu ilmihii ku samaysmaya dee qaybtaas maaragtay abdominka ayay ku samaysmaya oo makaanka kuma samaysmaya. Marka waa halis weeyaan, waa ectopic pregnancy wax la dhahdo hadda ka hadlaynaa. Marka way dhacdaa taasna. Waxaa kaloo dhaca in uu manidu marka ay la falgashoba halkaa aynu kusoo sheegnay ampulla la yidhaaho, isla halkaa lafteeda inayba deg deg uu ku horumaro, inta maaragtay 60 cishaba intay ku maran yihiin halkaa u taagnaado oo uu dhaqaaqi waayo, sabab keentayba oo ay ugxantii intay sii bedbedesho ay xagga iyo makaanka geli weydo, halkaana uu ku abuurmo. Iyaduna waa halis kale, waxay qarxinaysaa tuumbada. Marka tuumbada lafteeda dhowr qaybood baa dee meelaha kale kusii ku samaysmi karaan, waa qaybo kale loo sii qaybaya, laakiin muhiimaddu waa tubalka ah. Tuumbada waxay ku samaysman tubal noogu soo koob halkii doontaba hadday kaga samaysan. Marka waxaa dhici karta halkaan ka dhacdo implantationku, marka waa halis, iyadana waxay qarxinaysaa tuumbadaas. Marka sidoo kale iyadana waa taas, taasna waa dhacda. Waxaa kaloo dhacda iyadana inayba dhaaftaba makaanka halkan, inta badan qaybtiisa dambe bay ku xidhan tahay ama abqaalu ka dhacay, in ay abqaalnadu ka dhacdaan ama implantation ka dhaco cervixka oo ah qoorta, waa halka ay iska soo galaan qaybtan dee dibadda ah xubinta taranka haweenka iyo makaanku, barta ay iska soo galaan halkaana way ku samaysmi kartaa, iyaduna maaha mid saxa. Marka waa cilad caafimadeed bay noqonaysaa. Marka taasina waa taas, qaybahaas halkaasaan kusoo koobaynaa. Marka qaybtan wiigan koowaad ee embryologyga, la socod wanaagsan casharada dambe. Wasalaamu calaykum.